Waxaynu eegi doonaa bandhig yar oo kooban oo markaasi ay inoo samayn doonaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda. Waxaanan u yeedhi doonaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Khadar Yuusuf Cali.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada ee ugu horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha golayaasha qaranka ee baarlamaanka, guurtida, saraakiisha ciidanka oo halkaan ka arkay, saraakiisha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka debdebiska, madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka, madaxda caasimadda ee ugu horreeya maayarka caasimaddu, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharafta qaybaheeda kala duwan, shaqaalweynaha dowladda hoose, ururada bulshada, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, agaasimayaasha guud iyo dhammaan ciddana soo shariftay ee nagala soo qayb gashay xafladdan, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclahay inaan toos unu galo anigu presentationka. Tiimkana waxaan leeyahay la sii daayo. Next. Caawa halkan waxaa farxad noo ah inaanu ku soo bandhigayno waxqabadkii dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan mudaxeleedkii golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo maayarka caasimadda, mudane Cabdikariim Axmed Mooge, oo runtii ku beegnayd u bilaabmaysay Juulaay ilaa iyo Disembar sanadka 2021-ka. Waxaa iyaduna xusid mudan in ay qayb ka tahay qorshaha sanadka 2021-ka. Waxaana runtii degdega ka daa, degdega ka daa, aanu runtii wax ka taataaban doonaa oo bandhigaygan ka mid ah in aanu wax ka xusno maamul wanaagga, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo runtii wixii la mid ah, iyo guud ahaan qorshaha sanadka 2022-ka. Next. Waxaan ku horreyn doonaa, maadaama waqtigu kooban yahay, kolley waxqabadkii dowladda hoose lama soo wada bandhigi karo, hase haatee laakiin qaybo ka mid aan soo qaadanaynaa. Waxaan ku horeynayaa dhinaca dhaqaalaha, korqaadidda dakhliga. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii ama korqaadistii dakhliga oon sample u soo qaadanay, maadaama Hargeysa ay ka kooban tahay degmooyin sideed degmaa, oon isgarab dhignay markaa sanadka labadiisii qaybood, January ilaa June iyo June, July ilaa iyo December. Sida garaafka idinka muuqata, degmooyinka caasimadda ee Hargeysa waxaa ka soo baxay January ilaa June 13 bilyan 568 998 iyo 400 milyan, halka June, July ilaa December ay ka soo baxday 16 bilyan 942 378 996 bilyan. Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan 3 bilyan iyo 300 iyo dheeraad. Korarka dakhliga ee muddada kooban uu kor u kacay dakhliguna waxa weeye, sida idin muuqata, 24.8% oo almost noqonaysa 25%. Guud ahaan ilaha kale ee dhaqaale ee dakhliga dowladda hoose si gradual ay u wada kordheen. Miisaaniyaddan waa markii ugu horreysay ee la gaadho ku talagalkii dakhliga, at the same time la dhaafo weliba in dakhliga kor loo qaado 24%. Intaasi waxay nagaga filan runtii dadaalka faraha badan ee xag dhinaca dhaqaalaha iyo korkaca laga sameeyey dhaqaalaha dakhliga. Waxaan jeclahay inay qodobo ka taataabto dhinaca maamul wanaagga. Next. Waxaan ka xusayaa oon jeclahay inaan taabto in golaha deegaanku ama maayarka caasimaddu markuu xilka la wareegay uu reform ku sameeyey guud ahaan shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose, isagoo markiibaa laga bilaabay in la dhiso structure rasmi ah oo dowladda hoose ay runtii ku xambaari karto mas-uuliyadda ballaadhan ee ay leedahay. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha kala duwan, hadday tahay mas-uuliyiinta dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha iyo guud ahaan shaqaalaha waaxaha kala duwan. Arrintaas markaa keentay in uu runtii habdhaqankii iyo performancekii guud ahaan shaqaaluhu uu wax weyn uu iska bedelo. Waxaa la joojiyey shaqaale qoristii dowladda hoose, oo runtii maadaama culays shaqaale oo xaddhaafi ay dowladda hoose ay marka horeba saarnaa, waxaana la soo saaray go'aan ku salaysan shaqaalaha loo baahdo in ay ku yimaadaan kow baahi institution kuu qabo iyo in si daafuran loogu tartamo oo cadaalada.
Oo kuwii ugu dambeeyena ahaayeen markii dowladda hoose gaadiidka ay la timid, dirawaliintii dhowrka boqol ee dirawal, toddobada dirawal ay sida daha furan ugu soo baxeen. Waxaa iyadana runtii la xoojiyey procurement committeega dowladda hoose, iyadoo oo mashaariicda dowladda hoose gebi ahaanba ay nidaamkaa maraan, hadday tahay mashaariicda JPLG-ga, mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose ay bixiso. Wax kale iska daaya, agabka yaryar oo ilaa shidaalka aad markhaati ka tihiin ay ugu dambeeyeen. Markaa wax waliba ay programka ay maraan, wixii $5,000 ka badan waxaa la mariyaa systemka procurementka dowladda hoose. Waxaa la xoojiyey xidhiidhka bulshada, iyadoo runtii loo sameeyey xafiis cabasho oo bulshadu runtii si fudud ay markaa ugu soo gudbin karto wixii ay tabanayso. Sidoo kale waxaa runtii loo sameeyey maalmo cayiman oo ay dowladda hoose madaxdeedu ay dadweynaha la kulmaan, goobtaasoo ah ay fadhiyaan mas-uuliyiintii adeegga bixinaysay, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxaha, oo runtii qofkii wax tabanayaa uu si furan ugu caddayn karo ninka ama wax ka kharibay ama adeeg sii waayey ama si kaleba u xumeeyey. Ay taasina keentay ku caddee, oo runtii ay shaqadiina wax weyn ka beddeshay. Waxaa iyaduna runtii xusud mudan in la daadejiyey maamulkii dowladda hoose guud ahaan, la empower gareeyey degmooyinka caasimadda si adeegga loogu dhoweeyey bulshada. At the same time waxaa la sameeyey in markaa bulshada la sameeyo xarumo kale oo degmadii, maadaama xaafado ka kooban tahay, xaafad kasta markaa faracya laga sameeyo, si markaa adeeggii dadka ugu dhowaado, adeeggii xarunta dadku ima jireenna ay si fudud uga helaan degmooyinka, maadaama markaa awoodsiin iyo maamul daadejin dhammaystiran loo sameeyey. Maadaama maamulkii la daadejiyey, waxaa laga maarmaan noqotay environmentkii lagu shaqaynayna in wax laga bedelo. Iyadana waxaa la sameeyey oo golahan maayarka caasimadda uu hogaaminaya ay la yimaadeen initiative in la dhiso, wax laga bedelo guud ahaan dhismayaasha dowladda hoose, hadday tahay xaruntoo dib habeen lagu sameeyey iyo degmooyinka caasimadda oo dhismayaal casriya runtii iminka ay u socdaan, oon ugu mahadnaqayno dadweynaha runtii, guddiyada horumarinta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, oo labadii degme ugu horreeyey, degmada Ibraahim Koodbuur oo dhismeed meel fiican marayo, Maxamuud Haybe oo iyadana lacagteedii la ururiyo bilaabmaysa, iyo degmooyinka kaloo guud ahaan beebka kusoo wada jira, ay arrintaasina keenaysa environmentkii lagu shaqaynayna inay wax weyn iska bedelayaan. At the same time xarunta dowladda hoose sanadkan aad arki doontaan dhismayaal casriya oo laga samayn doono. Waxaa la adkeeyey nidaamka iyo isla xisaabtanka, iyadoo runtii lagu guulaystay in la qabto qaladaad fara badan oo dhulka ka dhici jiray. Sidoo kale waxaa la xoojiyey hanti dhowrka gudaha dowladda hoose, oo iyagana markaa juwanno badan oo isdabamarin iyo waxyaalo dhacay runtii la mariyey sharciga, cid kastoo corruptionkaasi ku caddaadayna maxkamadaha la horgeeyey. Arrintaasina waxay keentay markaa inay meeshii dowladda hoose ay clean noqoto, oo runtii corruptionkii uu aad markaa uga suulo, adeegii dadkuna uu kor u kaco. Waxaa kor loo qaaday dakhliga iyo ilaha dhaqaalaha ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la tashiilay wixii yaraa ee dowladda hoose soo gelayey, si markaa maadaama scarcity jiro, dhaqaaluhuna aanu qaran ahaan iyo dowlad hoose ahaan caasimadda baahideeda faraha badan aanu ku filayn, in iyadana markaa waxyaalihii necessaryga aan ahayn oo dhan meesha laga saaro, inta badanna ay developmentka inoo galo wixii yaraa aynu helin. Iyadana waxaa la hirgeliyey systemyo runtii effective ah oo iminkana ay noo socdaan. Wasaaradda maaliyadda aan runtii ugu mahadnaqano, wasiir halkaa Sacad fadhiyo, oo iminka ay noo dhammaadeen tababaradii IFMIS-ka, at the same time ay noo dhammaadeen IPSAS-kii oo nidaamkii xisaabaadka xisaab cilmaha iyo lagu sameynayey, iyo performance management system dowladda hoose ay runtii cududeeda shaqaalaha ay u samaysatay, maadaama dad 2000 ku dhow ay ka shaqeeyaan. Arrimahaas waxay keeneen markaa in isbeddel weyn uu ku yimaado runtii shaqadii ay dowladda hoose iyo adeegyadii ay bixinaysay dhammaan. Waxaa kor loo qaaday xidhiidhka iyo wada shaqaynta maamulka dowladda hoose gudihiisa, iyadoo la sameeyey markaa awal shir caadi aan lahaan jirno weekly ah, shirar kale oo dhexe oo markaa guddiga fulinta iyo agaasimayaasha, guddiga fulinta iyo guddoomiyeyaasha ku guudoo la isugu imanayo, iyo runtii isgaadhsiin u gaara oo dowladda hoose markii ugu horreysay yeelatay. Arrimahaasoo iskaashanaya waxay keeneen markaa in wada shaqaynta iyo xidhiidhkii iyo iskaashigii iyo teamworkii dowladda hoose runtii uu isna aad u hagaago. Waxaa iyaduna runtii wax weyn laga bedelay oo la qurxiyey oo la hagaajiyey qaab dhismeedka dowladda hoose, oo halkan aad ka arkaysaan in uu halkaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenkii, xogeyaha, internal oo dadkii oo la empower gareeyey, oo guddiga fulinta toos hoos imanaya, oo awoodu leh markaa inuu department kasta iyo degmo kastaba uu baari karo. Sidoo kale waxaa lagu soo ururiyey markaa degmooyin departmentada dowladda hoosena sideeddaa waaxood ee halka aad ka aragtaan, oo mid walba sectionadeedii ay leedahay. Sidoo kale sideeddii degmo oo iyaduna mid walba xaafadaheedii iyo qaybaheedii leh, oo iyaduna runtii ah ka imika lagu duldhisayo reformka guud ee shaqaalaha dowladda hoose.
Dhismayaasha idin muuqdaa waxa weeyaan dhismayaasha casriga ah ee loo dhisayo degmooyinka. Dhisaankana waa ka degmada Ibraahim Koodbuur. Dhismuhuna sidaa idiin muuqataa halka uu marayo, alxamdulilah, waa in yar gabagabadii buu maraya, meel fiican buu maraya. Kan kale waxa weeye degmada Maxamuud Haybe, iyadana lacag badan runtii loo ururiyey. Iyaduna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa 6da bilood ee sanadkan horreeya iyaduna inay noo dhisanto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Agaasimaha kale ee howlaha guud baan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qof kasta waxaan ku salaabayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Waxaan halkan kusoo, magacaygu waa Maxamed Cismaan Jaamac, waxaan ahay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa. Waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa waxyaalihii uga qabsoomay waaxda anigu aan joogo dowladda hoose Hargeysa inta ay joogeen golahan deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Markii u horreysay ee golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, waxay ka fikireen in magaaladu ay yeelato waddooyin cusub oo casri ah, maadaama waddooyin aynu hore u soo dhisan jirnay se inta badan aanay lahaan jirin yacni sii jiritaan ama durability, oo markiiba ay baabi'i jireen ama xilliyada roobaadka ay markiiba googo'i jireen. Si taa loo helo, waxaa laga fikiray in la helo gaadiid lagu qaban karo hawsha, maadaama hawsha ugu weyn ee lagu qaban karo waddooyinku ay tahay gaadiid. Markaa dabadeetana dowladda hoose waxay dalbatay gaadiid, iyada oo waddooyinkiina sidoo kale iyo shaqadii waddooyinka lasii bilaabay. Dowladda hoose oo uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka iyo ku-xigyaha fulintu, waxay soo iibsadeen gaadiid markaa ay ka mid yihiin shan iskarogo oo nooca Sinotractorta, hal iskarogo oo Hinoya, hal booyad oo nooca waaweyn ee waddooyinka rusheeya ah, shan, waxaan ujeedaa laba sheewal oo nooca ugu waaweyn iyaguna ah ee 500 ah. Waxaa kaloo la soo iibiyey hal grader. Waxaa la soo iibiyey sidoo kale sagaal xaashiyadood oo lagu talagalay inay fudaydiyaan adeega degmooyinka. Gaadiidka cusub markii la soo iibiyey, waxaa sii dardal gashay shaqadii waddooyinka oo markii horeba lagu sii bilaabay gaadiidkii la hayey. Waddadii ugu horreysay ee la bilaabay waxay ahayd waddada ka bilaabmata Imperial ilaa iyo saldhigga dhexe, oo iminka fayskeedii koowaad uu dhammaystirmay, dhammaan waxyaalihii waddo looga baahnaana loo dhammaystiray. Qaybteedii labaadna iminka carakaawadii bilaabmatay, waddadaasoo dharar ahaan dhan 1.7 kilomitr. Waxaa iyadana la bilaabay labada kantarool ee magaalada laga soo galo ee galbeedka iyo bariga in iyagana laga sameeyo waddooyin, maadaama marka laga soo galayo labada dhinac magaalada inta badan waddooyin cusub dadku soo maraan, kadibna magaalada marka ay soo gelayaan ay la kulmaan waddooyin jajaban. Si taa loo bedelo, waxaa la bilaabay waddada Halleeya ka soo bilaabmata ilaa iyo tiyaatarka. Waddadaas oo dherarkeedu dhan yahay 12 kilomitir waxaa laga maalgelinayaa dhammaanteed cashuurtii dowladda hoose ay ka ururisay dadka reer Hargeysa. Waxaa iyadana la bilaabay waddada ka soo bilaabmata kantaroolka cusub ee galbeedka ilaa iyo ex kantaroolkii oo iyaduna dhan 3.6 kilomitir, dhammaanteedna laga maalgelinayo cashuurta dowladda hoose ay ka ururisay dadka reer Hargeysa. Waxaa iyaduna la bilaabay waddada Oktoobar oo 1.6 kilomitir ah, qaybtii hore ee carakaawaduna ay dhammaystiran tahay. Waxaa iyadana la bilaabay oo iminka qaybtii koowaad dhammaatay waddada ka bilaamatay UNDP da ilaa ina Naxar oo dhan iyaduna 3.3 kilomitir. Waxaa iyadana dhisantay oo la bilaabay waddada UND da ka bilaamata ilaa iyo taliska guuda ciidanka qaranka, anigoo xusaya waddada inta ugu weyn in ay qaateen ciidanka qaranka oo amnigii ay noo ilaalinayeen marka laga yimaado, horumarkiina qayb nagala qaatay oo iyagu waddada qaybta ugu weyn ka qaatay, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo. Waxaa iyaduna intaa garab socotay kabkabkii ama waddooyinkii horey nuugu jiray in wax laga qabto. Waxay dowladda hoose wax ka qabatay tiraba lix waddo, lixdaa waddo oo marka la isku celceliyo kilomitirkeedu uu dhan yahay 7 kilomitir. Waanay socotaa hawsha maintenancega ama kabkabku, maadaama aynaan dhammaan waddooyin cusub wada dhisan karin. Waxaan halkaa uga soconayaa oo aan iyadana sheegayaa in la banneeyey waddooyin aad u fara badan oo dhammaan degmooyinka Hargeysa ku yaalla, oo qaarkood ay ka xidhnaayeen xaafado muddo dheer aanay booyaduhu u geli karin oo aan biyo heli jirin, oo waddooyinkaasoo dhammaantood la furay, qaarkoodna carrakaawo la dhigay oo dadkii loo fudaydiyey in ay si fudud ay u mari karaan. Waxaa iyaduna Taa garab socotay oo aanu furnay waddadii suuqa dhexe ee Hargeysa dhex mari jirtay, oo runtii bulshadu ay dhibaato aad u weyn ku qabeen, waddadaasoo dadkii ay banneeyeen kadib markii ay ku qanceen adeegga iyo waxqabadka dowladda hoose iyo in halkaa ay tahay meel mudan in wax laga qabto. Dadkii si nabadgelyo ah ayay u dhammays uga guureen dhammaantood. Dowladda hoosena dadkii halkaa ka guuray ee masaakiinta ahaa cidla kagamay tegin. Runtii waxaa loo wadaa mashruuc aad u weyn oo laga wado halkii xerajaadda hore ahaan jirtay. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala muddo dhow ay hawsha halkaa ka qabsoontay soo bandhigi doonto. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan sheegayaa, maadaama maayirka caasimaddu wixii ugu weynaa uu ka ololeeyahay inaynu magaalada cagaarino, in la sugayo intay xooluhu magaalada ka dhammaanayaan, si saambal ahaan loo sii cagaariyey halkii gacanta ay ahaan jirtay. Sidoo kalena halkii ex UNICEF-ta iyadana iminka aanu cagaarin ka bilaabi doono insha Allahu tacaala. Markay xooluhu wada baxaanna dhammaan waddooyinka aanu dhisnay waxaa loo samayn doonaa qaybihii cagaarinta ahaa. Waxaa iyadana xusud mudan oo aan marnaba la ilaabi karin wixii ugu weynaa ee magaaladu inta badan dadku isku qabsan jireen oo dhul ahaa, in horumar weyn laga sameeyey, gelin hore iyo gelin dambaba dadkii loo shaqeeyey, kadibna khilaafaadkii dhulku in badanoo ka mida la xalliyey, iyadoo arrintaa ay iska kaashadeen madaalayaasha waaxda dhulka ee dowladda hoose iyo shirkadda Geosol oo runtii hab casri ah ku soo kordhisay dowladda hoose. Maadaama oo waaxda iyadu tahay waaxda ugu ballaadhan ee waxqabadka ugu weyne dowladda hoose fulisa, halkan kuma soo wada koobi karo waxqabadkeedii, inahaas ayaan ka taataabanaya. Waxaana sidoo kale dadka u sheegayaa in waddooyinka aan gacanta ku haynaa aanay ahayn waddooyin ay ka maqan yihiin biyomareennadii, ee waa waddooyin dhammaantood ay u dhammaystiran yihiin biyomareennadii, oo runtii waktina ay nagu qaadatay in biyomareennadaas la sameeyo, maadaama oo dhulka xadhka badan iyo ay ku jiraan qasabado badani. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mas-uuliyiinta iyo martisharafta xafladda ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkeedii kasii wadan doonaa presentationkeennii insha Allah. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Xuseen oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, waxaan la wadaagi doonaa adeegyada khuseeya arrimaha bulshada wixii aan ka qabannay muddadii 6da bilood ahayd ee sanadkii ugu dambeeyey ee 2021-kii. Soo daa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dul istaagi doonaa sector sector. Waxaan ku horreyn doonaa sectorka nadaafadda iyo fayadhowrka. Golaha deegaanka ee cusub intii la doortay muddadii 6 7da bilood ahayd, waxay markii qorsheeyeen in ay sameeyaan olole lagu gurayo qashinka caasimadda, kaasoo muddada lixda goobo 6da bilood ahayd ay ku gureen qashin aad u badan. Ololahaasoo laga sameeyey dhammaan caasimadda. Ololahaas wuxuu bilaabmay bishii Juun, wuxuuna ku dhawaayay ilaa Disembar, waxaana la qaaday qashin dhan 26,607 tan oo qashina oo magaalada dhex ooli jiray ayaa laga nadiifiyey. Chartskan waxaana tusayaa bil walba qashinku intuu heerku ahaaya siduu sii yaraanayey bilba bisha ka dambaysa. Bishii ugu horreysay 5,000 oo tan oo qashina laga saaray caasimadda. Wixii ka dambeeyey qashinkuna uu sii yaraanayaa, waana la wadayaa ololaha ilaa qashinka caasimadda la gaadhsiiyo zero. Guulaha kale ee laga gaadhay ololaha waxaa ka mid ahaa, waxaa la qaaday qashin dhan 26,607 tan oo aanay ku jirin qashinkii dhayleyga ahaa ee ka soo baxaya magaalada, oo isagu ahaa maalintii 442 tan. Waxaa la baneeyey waddooyin tiradoodu leeyihiin 155 waddo oo xidhnaa oo garanwaa iyo dhagaxaan iyo ay xidheen. Waxaa kaloo lala baabi'iyey lana nadiifiyey 60 goobood oo qashin ooli jiray oo qashinku ka buuxay ayaa la nadiifiyey, iminka ah dhul nadiifa. Waxaa la baabi'iyey goobo ay fadhiisan jireen biyaha wasakhaysan oo ah contaminated waters, kuwaasoo already la buuxiyey oo iminkaan wax biyaha fadhiisan. Waxaa loo gurmaday qoysas danyar ahaa oo markaa dhibaataysnaa. Waxaa carrakaawo la dhigay waddooyin badan oo xidhnaa oo ay qaarna jeexjeexaayeen, qaarna de garan waa ka baxay. Waxaa la nadiifiyey dooxa weyn oo Hargeysa oo ahaa meel qashinku aad ugu badan yahay, balse iminka ah meel nadiifa oo dadku kubadda ku ciyaaraan, carruurtu, dumarkuna dharka ku soo maydhaan sidii waqtigii hore Hargeysa ahaan jirtay. Sawiradan waxay tusayaan ololihii laga qaaday dooxa iyo degmooyinka.
Oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda, shirkadaha, ganacsatada, culimaa udiinka iyo dugsiyada waxbarashada. Sawirradan oo dhan waa ololihii aanu qaadnay muddada 6da bilood ahaa. Iminka waxaan waa muuqaaladii degmada Maxamed Mooge kani ee ololaha qaybtiisii kaga beeganayd. Tanna waa degmada Axmed Dhagax oo iyadana xaafadaha gudaheedii waddooyinkii la baneeyey iyo qashinkii laga qaaday oo sawiro caddaymaa. Muuqaalada ololaha degmada Ibraahim Koodbuur oo kale, iyadoo qudheedu iskuulladii iyo waxbarashadii ka soo qayb galeen, waa la nadiifiyey. Degmada Maxamuud Haybe sidoo kale, dhammaan degmooyinka o dhan way ka sidnaayeen in ololaha qashinka in la banneeyo, waddooyinkana la banneeyo, qashinkana laga nadiifiyo, iyagoo gacmaha la is haysto shicibka, dadweynaha, ganacsatada iyo bulshada kala duwan. Kana waa sawiradii guud ee qashinka. Iminka waxaan geli doonaa biyaha wasakhaysan la qaaday. Qashinku waa laba nooc: mid waa mid adka ah, mid waa mid liquid ah. Kii horan ka sheekeynna wuxuu ahaa kii adka ahaa ee xaafadaha ka soo baxayay. Iminka waxaan sheegaynaa qashinka liquidka qaybtiisa dareeraha oo ah qaybta dhibaato badan ka jirtay, oo biyaha wasakhaysan ee meheradaha ka soo baxaya, macmacaalayaasha iyo hodheelada, inta la qaadaa waddooyinka lagu shubi jiraa ama dooxa. Golahan cusub inta yimaadeen waxay u dejiyeen qorshe. Waxaa loo sameeyey shirkad si fiican loo maamulay oo loo sameeyey shirkadan lacagna 4,000 lagu qaado, kuwaas oo muddadii 7 bilood la qaaday 1,014,000 oo litir oo biyo qashin ah oo lagu shubay meel ku habboon. Sawirkan oo kale wuxuu ku caddaynaya jirikaamadu waa shaqaalaha arrimaha bulshada. Biyihii jirikaamaha lagu soo qaadaya, qofkii lacag baa loo jarayaa, kadib biyihii baa laga qaadayaa, hool ku habboon baa lagu shubayaa, si nidaamsan oo hufan baana u baxaysaa. Xagan waa ciidda waddooyinka. Waddooyinka oo kale habeenkii intaan hurudno, shaqaalaha yagan ciidda oo maanta ah kuwa laabaan marinayo ayaa habeenkii ilaa duwaaga ka beriyay waddooyinka ku jira. Waana sababta ay ku mutaysteen inay maanta abaalmarin ku helaan. Waddooyinka habeenkii o dhan bay jiraan, way ciiddii qaadayaan. Ciiddii la qaaday muddadaas 6da bilooda waxay dhammaayeen 625 load oo ciida laga qaaday, oo u dhiganta 15,000 oo tan oo ciida in laga qaaday waddooyinka caasimadda. Sawiradan waa sawirro muujinaya shaqaalaheena dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshadu, siday heegan ugu yidhi habeen iyo maalin ay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Sawiradan muujinaya iyagoo ciiddii guraya iyo gaadiidkii dowladda hoose iyaguna shaqaynaya oo ciiddii qaadaya kana saaraya waddooyinka. Waa sawiradii oo muuqday cagaftii shaqaynaysa, iskarogooyinkii ku qaadayso, waxaan lagu soo shubayaa meelo ku habboon. Xaggan waa expireka, xagga fayadhoorka, alaabooyinka dhaca iyo sidii loo maaraynayo muddadaas 7da bilooda ama 6da bilood aan oran karno. Waxaa la qaaday expire badan baa la gubay oo ay isku jiro dawo, cunto, sharaab, cosmetics, xabag iyo wiciyad, kuwaasoo sugoyntoodu yihiin 385 tan ayaa la gubay oo dumpsiteka lagu soo gubay, sida sawirradooda iga muuqata. Tani waa wiciyadii laga soo guray hudheellada ee usuga ahayd, fayadhowrka ahayd, caafimaadka aan wanaagsanayn, cuntadii iyo dawooyinkii, waana la gubay, si fiican baan loo maareeyey. Aaska meydadka la garan waayey, dadkii u dhintay COVID-19. Waxaa jira dadka la garan waayey, waxa mas-uulka dowladda hoose inay aasto, waayo haddaanay cid lahayn khasab dowladda hoose oo cida. Muddadaas waxaanu aasay sanadkaa 10 qof oo la garan waayey ayaa la aasay, si fiican oo sharafle loo aasaa. Dadkii COVIDka ku dhintay COVID-19-ka waxay dhammaayeen 144 intii dowladda hoose lala wadaagay. Intaa 144-kaas dowladda hoose aastay oo ay ka mid yihiin shaqaalihii COVIDka halkan jooga maanta in la abaal marinayo oo naftooda u huray inay COVIDkaas u badheeraan ay aasaan, waana sababta ku mutaysteen in maanta abaalmarin la siiyo. Waa kuwa shaqaalihii COVIDka, waa niman mujaahidiina, hawl badan bay noo qabteen, intaa iyo inka badanna waanay inaga mudan yihin. Waa geedaha garanwaaga, garanwaaga oo aad dhib inoogu haya caasimadda ayaa isagana aad loo gooyey. Degmooyinkana laga jaray gawaaga waddooyinka xidhay. Degmooyinka iyo garanwaagii laga jaray tiradoodu waxay dhan yihiin 11,540 garanwaa oo waddooyinka xidhay oo dadka dhibaato ku hayay ayaa la gooyey. Oo iyagana alxamdulillah meel fiican bana wadda, waana lagu wadaynaa ilaa aan garanwaagaa ka tirtirno magaalada. Dhibta kale jirtay waxay ahayd xagga bilicda geela iyo xoolaha ku dhaq lagu dhaqo magaalada gudaheeda.
Geel oo kale waxaanu u qabannay muddo, muddadiina way dhammaatay. Geelna waanu kaga saarnay magaalada gudaheeda, Ilaahay nagu asturay. Lo'doo kale noqotay, iyada muddo bilaanu qabannay. Muddadii bila wixii ka bixi waayey waanu qabannay. Dadkii masaakiinta ahay lahaana lacag baan ugu celinay, waxaana ku wareejinay lo'dii ciidanka booliska. Xaggii ariga, arigu wuu ka badanyey labada lo'da iyo geelaba. Isaga muddo 2 bilooda loo qabto kaga eegaa 17-ka bishii Disembar. Laakiinse markaan aragnay xaaladda ka jirta dalka inaan miyi la geli jirin oo abaari jirto, ayaan muddadii u kordhinay ilaa in muddo ah. Laakiinse kamaanaan hadhin, waanu ka saari doonnaa magaalada. Lo'dan waa lo'dii aan haynay aan ciidanka booliska ku wareejinay. Dadkii lahaa masaakiintaana lacag baanu siinay, weliba lacag aad u badan baanu siinay, waxaana ku wareejinay ciidanka booliska. Xagga waxbarashada asaasiga sida dugsiyada hoose dhexe, waxaa loo soo daadejiyey adeegyo gaara dowladaha hoose inay maamulaan oo district level ah, kuwaasoo ka mid ah dayactirka iyo dhismayaasha fasalada cusub, dayrarka haddii loo dhisayo ama loo diraaseeyo, kuraasida, miisaska, nadaafadda, in qashinka laga qaado dugsiyada, siinta biyo nadiif ah iyo light utilitieska in laga bixiyo kharashkooda. Iyo dugsiyadaas aan la wareegnay oo tiradooda ahaayeen wakhtigaan la wareegnay 45 dugsi. Waayahay, dugsiyadaasoo ku yaalla shanta degmo ee caasimadda. Dugsi degmo walba waxaa ku yaalla dugsi hoose, dhowr nambar bay leeyihiin. Isugeyn 45 dugsi ayaa ku yaalla degmooyinka o dhan. Sida sawirkan wuxuu tusayaa dugsi walba halkuu kaga yaallo caasimadda. Waxaa casad arkaysaan waa dugsiyada hoose ku yaallay caasimadda oo sawir guud laga qaaday. Dugsiyada hoose intiina lagu soo wareejiyey, isbeddelkan samaynay waxaa ka mid ah lambarka ardayda dhigan jiray. Intiina lagu soo wareejin horteed waxay ahaayeen tiradooda guud 27,000 oo arday baa dhigan jiray. Laakiinse annagu intaan la wareegnay, isbeddelkaan samaynay, dugsiyada horumarinay, lambarkii ardayga enrollment rate-kii uu kordhay. Waxaanan gaadhsiinay 21% inaanu kordhino ardaydii dhiganaysay, waalidkiina u huro ubadkiisa inay geystaan dugsiyada dowladda. Haddaba muddadan 6da bilood ee u dambeysay waxyaalihii aan ka qabannay waxbarashada waxaa ka mid ah 14 iskuul baan wax ka qabannay, kuwaasoo 13 ka mid ah dayactir loo sameeyey, dayactir kala duwan oo ah dhanka fasallada iyo dayrarka iyo qaar loo dhigay marmar, iyo hal fasal, hal iskuul oo loo dhigay, loo sameeyey extension, hal fasaloo dheeraada loogu daray dhismaha. Dugsiyadan waa dugsiyadii aan dhisnay sawiradoodii ee wax ka qabannay. Kanna waa dugsi ka mid ah dugsiyadii aan dhisnay wax ka qabannay. Kan waa la mid, waa dugsi kale. Kan waa dugsi cusub. Dhammaankaa dugsiyadaas lix lix fasal, toddoba toddoba fasal baa loo dayactirayay. Kan waa dugsi hoose isagana aan ka qabannay maca kuraasida. Xagga nadaafadda iyo fayadhowrka dugsiyada, mar walba, quarter walba, saddexdii biloodba waxaanu siinaa qalabkan, agabka nadaafadda oo dhammaystiran oo dhinac walba isku ka dhammaystiran baanu siinaan, u qaybinaa si nadaafadda loogu joogtayo, lagu nadiifiyo dugsiyada. Xagga kale bannaynta iskuullada, garawaagu meel walba uu galay. Iskuullada wuu ku badnaan jiray, dhammaan dugsiyada garawaa baa xidhay. Olol aan ku qaadnay aan garawaaga dhammaantiin kaga nadiifinay iskuullada o dhan. Laakiin imika waa nadiif iskuulladii, ciyaalku ay ku ciyaari karaan, farxad bay haystaan, wax garawaayana iskuullada ma laha imika. Xagga biyahoo kale waxaan u iibinay laba booyadood biyo, wax kalaba aan qaban, biyaha nadiifta Geed Deeble iskuullada siiya. Labadaa booyadood waxa u shaqeeyaanuun waa waxbarashada dugsiyada hoose iyo MCH-yada. Xagga deegaanka, dhammaan dugsiyado dhan waxaanu siinaa dhir si loogu bero, loo qurxiyo iskuullada, environmentkuna uu qurux badnaado. Haddaan ii sheego sawiradan waa sidaanu kula wareegnay iskuulladu markii hore ay ahaan jireen. Baaba bay ahaayeen, deerkoodu uu burbursanaa, may jiigad way duusay bay lahayn, kuraasidu way jajabnaayeen, albaaba may lahaynba, daaqadu way dabayshaa kusoo gelisay carruurta iyo roobka, marmarku wuu baabaasanaa. Waxaasoo dhan waan wada taabnay. Iskuul aan wax ka qabno jiro imika aan hagaagsan oo qurux badnayn. Halkaas waa godadka qashinka ku gubi jireen iskuullada. Halkaasay qashinka lagu shubi jiray, kadib waa lagu gubi jiray. Qiiqaasina carruurtuu daaqada uga geli jiro, dhibaatay kala kulmi jireen. Iminkaas iyadoo weel baanu siinay, weelkaasa qashinka laga qaadaa, kadib gaadhiga xashiishkaa qaada, wiig walbana waa laga qaada, waa nadiif iminka. Xagga caafimaadkan gelaynaa, sectorka caafimaadka. Caafimaadku wuxuu kaga duwan yahay waxbarashada, isagu waa regional, waa dowladda hoose waxay ka mid tahay dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo dhan, halkuu waxbarashadu ka ahayd Hargeyso qura. Marka iyadana Functionska loo soo daadejiyey waxaa ka mid ah inaanu dhisno, dayactirno xarumaha caafimaadka ee ku yaalla gobolka Maroodijeex oo dhan, hadday noqoto health center iyo hadday noqoto health post. Tirada guud ee markii horena loo soo daadejiyey waxay ahaayeen 33 health center oo keliya, laakiinse intiina loo soo daadejiyey sagaal cusub baan ku darnay. Iminka waxay maraysaa 41 health center, halka baraha caafimaadkuna ay yihiin toddoba health post gobolka Maroodijeex. Muddadan 7 bilood waxqabadkaygii ugu dambeeyey ee sanadkan dhammaadkiisa lixdeeda u dambeeyey, waxaanu dhisnay laba xanaano. Mid labaduba way socdaan, waa gebagebe ku dhowyiin. Mid waxaanu ka dhisnay degmada 26-ka Juun, waa Xeedho, waa Doloodho, oo isagu waa dhammaad buu ku dhowyey. Midna waxaanu ka dhisnay Labi Sagaale, magaalada idhaahdo 100 kilomitir uga jirta haga hawdka, kaasna wuu socda, waa dhammaad buu ku dhowyey. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla caasimadda waxaanu wuxuuna u iibinay tiifiyo lagu soo daayay wacyigelinta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waay adeegyada kale ee aan siino xaggaas waa caafimaadka, waa waxbarashada. Waxaan siinaa mushaarkii 306 shaqaalaha, dib inagu soo celiyey waxbarashada ka tagnee, waa waxbarashadiibuu dib inagu celiyey. Markaa 306 shaqaale hoosaada ayaan mushaharka siinaa oo dugsiyada hoosaa oo ah cleanerskii iyo waashmaanadii. Dhammaan qalabaynta kuraasida waanu siinaa, kuraasi baan u dhignaa fasalladan dhisay iyo kuwa kaleba. Qashinkaanu ka qaadnaa, qalabka nadaafadda waanu siinaa, waxaan bixinaa kharashka biyaha iyo leydhka, kormeer joogtaana waan ku samaynaa. MCH baan dib ugu soo noqonnay. Waa TV lagu talagalay wacyigelinta oo lagu talagalay in lagu dhajiyo gidaarka xaggay dadku iyo martidu fadhiisato si ay ula socdaan kolba wixii wacyigelina ee hooyada iyo dhalaanka khuseeya. Kan waa MCH ka mid ah MCH-yada, waa xaraf TV-gaan gelina wakaa gidaarku ugu yaallaa, halkaasa wixii wacyigelina looga soo daaya. Halkan waxa weeyaan dhisma Labi Sagaale oo socda, waa kaa sawirkiisii uu socda, waa MCH kii, weli buu dhammaan, laakiinse waa process ku jiraa. Kanna waa kii 26-ka Juun markii dhagaxa la dhigayey, isaguna waa under construction, markaa isaguna dhismihiisi baa socda. Kanna waxa weeyaan Bender Wanaag MCH-ka oo aan siinayno qalabkii nadaafad, qalabka caafimaadka iyo dawooyinkii markii lagu wareejinayay. Halkan waxaa la dhahaa waa godka madheerta. Dhammaan MCH-yada ku yaalla Hargeysa waxaan u qodnay godka madheerta oo loo qalabeeyey madheerta si lagu rido oo loogu habeeyo. Xagga qalabka nadaafadda waxaanu siinaa dhammaan xarumaha caafimaadka oo dhan qalab caafimaad, qalab nadaafadeed oo dhammaystiran si dig walba ugu nadiifiya, maadaama goobtu tahay caafimaad. Intaasay iga dhantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaya agaasimaha ugu dambeeya dhinaca sharaxaadda, agaasimaha waaxda aqoonsiyada. Kadibna waxa aynu geli doonaa qaybta suugaanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa mansab kastoo tihiin. Wakhtigoo dheeraaday darteed waan soo kaabi doonaa. Slideka tag. Anigoo daba socda waxqabadkii iyo guulihii aynu gaadhnay muddadii sanadkii ugu dambeeyey 2021, 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxaa noo suuro gashay inaanu siino ama aanu u qabanno adeeg 225 qoys oo ay ka isirmeen 489 dhalasho. Sidoo kale waxaynu u caddaynay amase aynu shahaado dhimasho oo aynu u samaynay ehelada afar qofka oo marxuumiina. Sidoo kaleeto waxaynu muddadaa noo suuro gashay inaynu samayno amase aynu adeeg gaadhsiino ehelada 640 caddaymood oo dhalasho. Waxaa intaa inoo berber socotay inaynu muddadaas ay inoo suuro gashay inaynu samaynay 3976 oo kaadhka dhalashada ah. Intaa waxaanu muddadaas 3976da dhexdeeda aynu ku qabannay 21 qof oo ku soo dhex dhuuntay oo muwaadiniina. Waxaan intaa ku soo koobayaa warbixintii ama waxqabadkii 6dii bilood ee ugu dambeysay ee waaxda diiwaangelinta, maadaama uu wakhtigu socdo oonu idinka raali gelinayno. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa waxaa ugu dambeyn doonaa agaasimaha waaxda qorshaynta, kadibna waxaan geli doonaa qaybaha kale.
Bismillaah. Magacayga waxa weeyaan Mahdi Ismaaciil Abakor. Sidaynu soo aragnay, waxqabadkii 7dii bilood ee dowladda hoose Hargeysa ayaa inoo dhammaaday. Marka aniguna dhowrka daqiiqee soo socda, insha Allah, waxaan graphicskan soo socda inooga sharaxi doonaa qorshaha sanadka 2020 ee dowladda hoose u qorshaysan. Marka waxay inooga kooban yihiin sectorska wax laga qabanayo, adeegu noocu yahay, goobta laga qabanayo, cidda fund garaynaysa ama sourceska fundingkan lagu sameynayo mashaariicda, mashaariic walbaba percentageka uu ka taagan yahay ee loogu talagalay in lagu qabto, iyo sidoo kale time frameka loogu talagalay muddada in lagu qabto. Marka graphicskani saa ayay noogu talageyiin. Sidaas si lamid ah graphicskani waxay ku base garaysan yihiin Hargeysa ama District Development Frameworkii la dejiyey 2018 oo maanta oo sanadkan ku eeg 2022. Marka dhammaan waxqabadyadan ama adeegyadan barta laga fulinayaa dhammaan waxay yihiin waxyaabihii bulshadu soo codsadeen ama waxyaabihii bulshada ka yimi, iyagoo priority-ga kow iyo laba iyo saddex ay saa u kala san yihiin. Haddaan ku horeeyo mashaariicuhii siday u kala duwan yihiin, mashaariicda dhinaca biyahoo kale waxaa loogu talagalay percentage gaadhaya 0.34. Sidoo kale dhinaca waxbarashada 6.37 baa loogu talagalay, iyadoo ay dhinac socoto dhisidda ama dayactirta, sidoo kale kordhinta 45 iskuul oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa ag socda dhismayaasha fayadhoorkii agabkii dugsiyada. Sidoo kale waxaa ku jira dhismaha library-ga jaamacadda Hargeysa oo kharashka ku baxaya marka la sugeeyo uu dhan yahay 9 percentage. Dhinaca caafimaadka waxaa loogu talagalay in dayactir iyo waxyaabay kabedel lagu sameeyo oo kordhin lagu sameeyo 16 xarimood oo ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaana ka dhigan tahay 5.80 percentage. Slide-ka ku xiga waxa weeyaan dhinaca amniga oo kale in dhismayaasha saldhigyadoo kale dowladda hoose ay ka caawiso, iyadoo 1.16 percentage loogu talagalay. Dhinaca wadooyinka, sidaad ka muuqateen garaafka, 50 percentage point 45 weeyaan, taasoo ka dhigan mashaariicda ama sanadkan dowladda hoose ay qorshaysay 50 percentage ama qayb ka mida lacagtaa loogu talagalay in wax lagu qabto waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto dhinaca wadooyinka, taasoo la doonayo in January ilaa December 2022 la fuliyo. Dhinaca adeegyada kala duwan waxaa ka mid ah dhinaca adeegyada dadweynaha, nadaafadda, dowladnimada iyo iibka iyo buundooyin, laba buundo oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Slide-ka qaybta u dambeysa waxaan kusoo koobayaa hay-adaha dowladda oo kale waxaa loogu talagalay in dhismayaal cusub la dhiso sanadkan, taasoo ka noqonaysa 2.67 percentage. Dhinaca goobaha qashinka, laba gooba qashimood oo Hargeysa dhexdeeda ayaa loogu talagalay in la hubiyo, in la sameeyo. Ilaalinta bulshadoo kale ama social protectionka, in 1000 qoys loo sameeyo dibadejin. Sidoo kale dhinaca bilicdoo kale barnaamijyada laga qabto. Markaas sidaynu arkayno, lacagta loogu talagalay ama budgetka waxa weeyaan waa lacag dhan $10 million oo sanadka 2022 wax lagaga qabanayo. Si kale haddaynu dhigno, lacagta soo gelaysa dowladda hoose sanadkan 2020, 50 percentage ayaa loogu talagalay in mashaariicaha dhinaca developmentiga ama horumarka wax lagaga qabto. Waana markii koowaad, insha Allah, dowladda hoose ay wax kaga qabto. Marka qorshayaashan ama lacagahan loogu talagalay in wax lagaga qabto, cidda fund garaynaysa waxa weeyaan waa dowladda hoose oo keliya, iyadoo cashuurtaa laga qaadayo muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidaas si la mida waxaa ag socda mashaariic ama 5 year strategic plan dowladda hoose ay dejisay, kaasoo loogu talagalay in ama international community-ga ama local international NGOs-ka ay wax kaga qabtaan, kaasoo loogu talagalay each year in 50 million lagaga qabto. Markaa shantaas sano 250 lagaga marto. Markaa qorshayaashan waxaa loogu talagalay bulshada in accountability-ga iyo good governance-ka, maamul wanaag, uu ka mid noqnodo, la gartay dowladda hoose halkay socoto, budgetkeedu siduu u qabanayo, in hadhowna la eego. Annagu maamul wanaaga waxaan eegaynaa waxyaabaha maanta aan bartan kusoo gudbinay inay noqdaan kuwo timekii loogu talagalay ku qabsooma, kuwii budgetkii loogu talagalay ku qabsooma, kuwii goobtii loogu qalay ku qabsooma. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahdi aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay.